Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, waryaha warbaahinta qaranka ee kasoo warama gobolka Bakool. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed waxaa halkan hambalyo uga diraya ee dhammaan asxaabtayda, waalidiintayda, ehelkayga, caruurtayda iyo dadka shaqaalaha aan bahwadaaga nahay ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan fariinaan uga dirayaa madaxda dalka ee ugu sarsarayso, aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ee salaamaha la wadaagaya ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada magaalo madaxdiisa Xudur oo xilligan aan ka hadlayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waxaa si gaara hambalyada ciidda halkaan uga dirayaa dadka aan isla shaqayno oo sida gaarka ah aan u wada shaqayno, dadka Xudur jooga, madaxda, mas-uuliyiinta iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alle waxaan ka baryayaa in naga aqbalo acmaashii bishii barakaysaneed ee Ramadaan eena lasoo dhaafay, inuu naga aqbalo. Waxaan leeyahay gobolka Bakool oo inta badan dhibaato hayso, go'doonsan, munaasabadda iyo farxadda ummadda muslimka darteed Allaha ka dulqaado dhibaatada markaasi ay qabaan. Guud ahaan ummadda muslimkan Allaha ka dulqaado dhibaatada haysata. Waxaan leenahay Allaha isu dumo qulubta ummadda Soomaaliyeed ee munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.